Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ka socday dagaal khasaaro badan geystay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka isku tashtay ee SSC waxay qabaan siyaasado iyo aragtiyo kala fog oo keentay gacanka hadal keenay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Inkastoo ay jiraan dadaallo nabadeed oo xabad joojin ah, haddana waxa ay fashilmeen ka hor inta aan la gaarin gogosha wadahadallada. Dadaaladii nabadeed ee ay wadeen dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti waxay kala soo laabteen gacmo maran. Waxaa u dambeeyey kan hadda socda ay wadaan isimada koonfurta oo dhowaan gaaray magaalada Laascaanood, haddana ku wajahan magaalada Hargeysa. Inkastoo ay wararku sheegayaan in Somaliland ka caga jiidayso, balse ay ku khasban tahay inay la kulanto isimada koonfurta, maadaama ay cabsi gelisay hadalladii ka soo yeeray dowladda Maraykanka ee ahaa in maamulka sare ee xukuumadda Somaliland ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana ay ku baaqeen inay qaataan xabad joojin shuruud la'aan ah, kalana baxaan ciidankooda magaalada Laascanood. Haddaba dagaalka faraha loogu gubtay ee ka socda magaalada Laascanood ayaa dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho fara badan, dhaawacyo isbitaalladu qaadi waayeen, burburka magaalada iyo furimaha dagaalka oo sii ballaaranaya. Colaadda magaalada Laascanood oo ah mid weli socota ayaa ah mid geysatay khasaaro fara badan oo aan weli nooceeda oo kale aan laga diiwaangelin sannadihii u dambeeyey geyiga Soomaaliya, taasoo u dhexaysa dad Soomaali ah. Inta la xaqiijiyey, 1000 qof ayaa ku dhintay, halka uu dhaawacu intaa ka badan yahay. Dadka ay waxyeelladu ka soo gaartay dagaalkaasi waxay u badan yihiin dad shacab ah oo aan dagaalamin, taasoo ay Somaliland ku garaacday sawaariikh iyo hubka culus noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ku beegsatay xarumaha cibaadada, isbitaallada, kaydka biyaha iyo korontada. In ka badan 185,000 oo rayid ah ayaa ka barakacay dagaallada u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka SSC, walow labada dhinac ee dagaalamaya ay soo kala gaareen khasaare kala duwan, haba ugu darnaatee midka naafeed. Haddana waxaa jira mid dhaqaale oo soo gaaray maamulka Somaliland oo dadka gorfeeya siyaasadda ku tilmaameen haddii aan xal loo raadin xaaladda dagaalka ay Somaliland ku adkaanayso inay sii waddo dagaalkaasi. Sidoo kale ganacsatada magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa qayladhaan ku aadan dhaqaale xumo uu keenay dagaalka magaalada Laascanood u diray xukuumadda Somaliland. Sida ay tibaaxayaan ilawareedyadu, qarashka ku baxay dagaalka ka socda gobolka Sool waxa uu kor u dhaafay in ka badan 30 milyan ilaa iyo 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascanood, maamulka Somaliland ayaa ka soo iibsaday dowladda Jabuuti qalab militari oo gaaraya ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Helidda dagaalamayaal cusub oo u dagaalama maamulka Somaliland oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Jabuuti ayaa kaga baxday malaayiin dollar. Haddaba ma muuqato ififaalo nabadeed haddii ay guuldaraystaan dadaalada nabadeed ee hadda socda oo ay wadaan isimada dhaqanka koonfurta. Khasaaraha maaliyadeed iyo ka nafeed waa uu ka badnaan doonaa intaani. Maamulka Somaliland, inkastoo ay weli ku andacoonayso inay la dagaalamayso argagixiso caalami ah, maleeshiyo nabaddiid ah, maamulka Puntland, dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, haddana aagaga lagu dagaalamayo ee labada dhinac waa 8 kilomitir. Waa deegaanno buuraaley ah, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee difaaca kaga jira aagga Goojacadde. Madaxweyne Biixi iyo la taliyayaashiisa ayaa u arka aagga Goojacadde inay tahay in wax walba loo horo, hadday ahaan lahayd naf iyo maal, sidii loo difaaci lahaa loogana ilaalin lahaa inay gasho gacanta dadka deegaanka. Walow dadka gorfeeya dagaallada ay qabaan inay suurtagal tahay in aagga Goojacadde iyo furumaha hadda lagu dagaalamayo in la iskala gudbo, islamarkaana uu saamayn ku yeesho dagaalka waddada muhiimka u ah ciidamada Somaliland ee isku xirta Oogi iyo Goojacadde, taasoo dhex marta deegaano ay joogaan dadka deegaanka ee gobolka Sool, kuwaasoo dagaal kula jira maamulka Somaliland. Maalintii Axadda ahayd waxaa la diiwaan geliyey dagaal ka dhacay magaalada Ari Cadde oo masaafo ahaan u jirta 30 kilomitir magaalada Laascanood. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu macnayn karaa xaalad adag oo ay wajihi doonaan ciidamada Somaliland, oo ay macquul tahay inay xabad kaga bilaawato dhammaan deegaanada ay deggan yihiin dadka ku-xeybta ah dagaalamayaasha Sool, Sanaag iyo Cayn. Siday doontaba ha ahaatee, isbuucyadii u dambeeyey waxaa laga soo tabiyey aagaga lagu dagaalamayo muuqaallo ka baxsan anshaxa dagaalka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Ciidamada Somaliland ayaa tabiyey muuqaallo maxaabiis dagaal oo ay ciidamadeeda ula dhaqmayaan si ka baxsan anshaxa dagaalka iyo habdhaqanka Soomaaliyeed. Falka ay ciidamada Somaliland ku kaceen ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay dhanka warbaahinta. Waxay sidoo kale ka caraysiisay dadka isticmaala Baraha bulshada. Isku soo wada duubo, xaaladani ayaa ah mid cusub, waxaana laga yaabaa in dagaalka Laascaanood ay weji cusub u yeesho, kaasoo qabiilaysan. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.